Shirkadda Qmax Tools oo hoos timaada shirkadda Qoormadoobe General Trading ayaa daahfurtay meherad ganacsi oo lagu iibin doono qalabka gacanta ah ee dhammaanba dhismayaasha beeraha iyo wax soo saarka ee shaqada gacanta lagu qabto loo isticmaalo. Waxaa munaasabadan daahfurkan ka hadlay ugu horrayntii Mustafe Cumar Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta Qmax Tools ee shirkadda Qoormadoobe hoos timaada.
Waxaan aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa dhammaantiin marti sharafta sidaad nooga soo qayb gasheen furitaankan aanu ku shaacinaynay Qmax Tools oo ah qalab shirkadda Qmax ay keentay oo iyada u gaara, qalabyadaasoo ka kooban qalabyada gacanta laga isticmaalo, hand toolskii, power toolskii, generatoradii, garden toolskii iyo qaybaha electroniga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo hawshaa nagala qayb qaadatay, hadday yihiin nimadii abaabulay iyo qolooyinkii gacanta naga siiyey inay howlahan suurto galaan. Ilaahay ka sokow, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kooxda aanu wada shaqeyno, shirkadda Qoormadoobe maamulkooda oon ka xusayo Cabdikariim Cumar iyo Cabdiqani Axmed iyo rag badan oo xaggan jooga. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya shaqadaasi. Haddii hadalkayga aan soo koobo, qalabkani waa qalab daily use ama waxyaabaha everyday la isticmaalo, dadka gacanta ka shaqeeya ay isticmaalaan. Brandkan Adeegso waxa weeyaan brand aanu qualitygiisa iyo tayadiisa aanu hubinay oonu muddo ku dhow imika 2 sannadood aanu kolba kuna noqonaynay, kolba waxbaanu ka baranaynay. Idinka iyo intii kale ee shirkadaha goobtana la jooga iyo dadweynihiina kale reer Hargeysa, waxaan leeyahay balkaaliya waa adeegsee, adeegsadoo nala tijaabiya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Dayib Ku-caddeeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cusmaan Xarbi, Xildhibaan Cabdikariin Xasan Cabdi Cawad, maamulaha shirkadda dhismaha Vista Real Estate, guddoomiyaha hay-adda tamarta Somaliland Xasan Sheekh, Ugaas Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland. Waxa aanay dhammaantoodba iska daba mareen sida loogu baahnaa shirkad noocan oo kale ah oo iibisa qalabka dhismaha iyo qalabyada dhinaca horumarinta beeraha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runaantii waxa farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo adeegyadan cusub ee shirkadda weyn ama kambaniga weyne Qoormadoobe uu soo kordhiyey. Ugu horeyn waxaan leeyahay dhammaan bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland, ku xidhnaada shirkadda cusub oo Qoor idiin soo kordhiyey, Qmax Tools. Sidaa la sheegay, nala adeegsada. Ugu horeyn Nebigeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam ayaa waxaa la weydiiyey shaqo ama kasbi lala yimaado maxaa ugu wanaagsan, ayu lkasbi afdal aw adyab? Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Waxaa ugu wanaagsan, ugu fadli badan kasbi iyo risiq la raadsado oo la shaqaysto qofku inuu muruqiisa maalo oo muruqiisa wax kula soo baxo, iyo iib kasta oo qish iyo waxyaabihii shareecadu mamnuucday oo dhan ka madhan. Waxa markaa halkana ay kulmisay labadii arrimood: walaalaha muruqooda maalaya, qalabkay ku maalayeen ee u fududaynaya wax kula soo baxayeen baa taalla. Shirkaddanna waxay u tahay ganacsi iyo beyc. Sidaa la tilmaamayna, qualitygeeda iyo tayadeeda waa la hubiyey. Insha Allahu waxaan kula dardaarmayaa uun maamulayaasha kambanigana, gaar ahaan shirkaddanna, inay ilaaliyaan tayada, tayadooda sii wanaajiyaan. Dadkana waxaan leeyahay ku xidhnaada, ku xidhnaada. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo meheradii barakowday, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo meherado badan dhashay, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala ka dhigo dalka oo dhan wada gaadha, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo.
Horumarkaasna waddanka waa nabadgelyada ayaa waddanka inoo keentay, insha Allah bismillahi kariim. Dhaqaalaha waddankuna wuu sii korayaa. Mar kastoo nabadgelyo la helaba, dhaqaalaha waddanku wuu sii kordhayaa. Waa tool aad loogu baahan yahay.
Runtii farsamo yaqaanaduna ay aad iyo aad ugu baahan yihiin inay helaan mar walba. Marka shaygii uu qofku qaadan lahaa marka la eego groupka halkaa ku jira oo kale, toolska mid walba shaygii waxaa laga yaabaa in 10 shay oo isku nooca in hal meel loogu soo wadarto qofka, oo deedna gacantii halkii 10kii shayba inuu halkaa ka heli karo.
Q Max Tools waanu hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa inay soo kordhiso adeegyo kale oo badan oo tiknolojiyadda la xidhiidha oo fududaynaya shaqooyinka dadku ay gacanta ka qabtaan, taasoo xaggii safetyga ka caawinaysa, xaggii waxqabadka iyo ma garanaysaa waxtarka ka caawinaysa. Marka taana waa midaan kula dardaarmayo shirkadda Q Max Tools. Marka labaad, waxaan kulan ku talinayaa shirkadda Q Max iyo shirkadaha kaleba inay qaybo tababara soo kordhiyaan. Maanta waxaa jira tiknolojiya badan oo waddanka keeni kartaan oo toolskan kuwan waa basic marka loo eego toolska adduunka laga isticmaalo. Toolska badan oo waddanka aad keentaan oo dadka ku tababartaan. Maanta dadkeena danyartay weli waxaa laga yaabaa 80-aadkii waxay ku shaqayn jireen inay ku shaqaynayaan.
Waxaa weeye shirkaddan Qoormadoobe waa shirkad marka horeba Somaliland oo dhan haysatay. Ilaahay ha barakeeyo. Marka xiga, barnaamijyadan ay soo kordhiyeen waan ku hambalyeynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa kale oo aan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ka soo qayb galayna waan salaamayaa, waanaan u ducaynayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa shaqaalaha shirkadda Qoormadoobe oo dhan oo isku duuban oo si fiican u shaqeeya oo iminka barnaamijyadoodii shaqadoodu ay hore u martay, iyagana waan u ducaynaya. Waxaanan leeyahay, insha Allahu tacaala, wax alla waxaa Qoormadoobe shirkaddu ay keento ee ummadda reer Somaliland iyo ummadda Geeska Afrika ay ku xidhan tahay, Ilaahay idankiisa kuwii warshadihii samayn lahaa waxaasoo dhan keena shirkaddan Allah ha ka yeelo. Ilaahay shirkaddan ha ka yeelo wax alla waxa ay iibiso warshadaheedii kuwii halkan keeni lahaa Ilaahay ha ka yeelo. Meheradan maanta aynu furaynana Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo.